Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan aan uga qayb galayno daahfurka Golaha Qaran ee Dadweynaha iyo Horumarka. Waana ku bogaadinayaa Wasaaradda Qorsheynta soo qabaqaabinta iyo ka shaqeynta hirgelinta qaab dhismeedka guud ee asaasidda golahan. Xiriirka ka dhexeeya dadweynaha iyo horumarka waa mid cad. Annaga ka caafimaadka, bahda caafimaadka haddii aan nahay, ma qorsheyn karno caafimaadka haddii aanan xog rasmi ah laga haynin dadweynaha. Meesha la geynaya adeegyada caafimaadka, daawada, shaqaalaha caafimaadka, meesha loo diraya, inaad xog ka hayso dhab ah dadweynaha meesha joogo ay u baahan tahay. Xogta dhabta ah ee dadweynaha aan ka hayna ayaan u bedeli karnaa siyaasad sax ah. Siyaasadda saxda ahna waxaanu u bedeli karnaa adeeg taya leh. Adeegga tayada lehna waxaan u bedeli karnaa bulsho Soomaaliyeed caafimaad qabta oo horumarta ayaan u bedeli karnaa. Waxaan rabaa waxay inaan saxo xogtii hadda halkan laga jeediyey. Dhimashada hooyada, maternal mortality rate-ka, daatada halkan laga jeediyey ahayd 692 boqolkii kun ee hooyo, waa outdated data xogaa. Wixii ka horreeyey 2023 ayay ahayd daatadaas. From 2023 daatada aan hayno hay'adaha UN-ka iyo World Bank ay hayaan waxaa weeye 563 boqolkii kun ee hooyo. The latest from 2023, the maternal mortality rate is 563 per 100,000. There is progress, although it is very high and unacceptable. But according to previous years, there is progress. And there's a great responsibility ahead of us to decrease massively this number. So, numberkaasi lama aqbali karo, laakiin horumar wuu jiraa. Halkii ay ahayd 2019-kii 692 boqolkii kun ee hooyo, hadda waxaan maraynaa 563. In numberkaasi hoos looga sii dhigo oo ma aragtay aad hoos loogu dhigana waa mas-uuliyad weyn oo na saaran. Waxaan aaminsannahay coordinationka golahani caafimaadka keliya kuma filno in numberkaasi la yareeyo dhimashada iyo sidoo kale dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyo wax halkan laga akrinayay in la caafimaad keliya kuma filno, sababtoo ah waxaa saameyn ku leh faqriga, waxaa saameyn ku leh waxbarashada, waxaa saameyn ku leh baagan wadanimada iyo shaqada, waxaa saameyn ku leh factors badan. Iskaashi guud iyo wada shaqayn dowladeed oo xooggan waa laga maarmaan. Waxaan aaminsanahay marka golahani isku xirka sectorskaas kala duwan uu isku xirayo inay qayb ka qaadan doonto dhibaatada in la yareeyo iyo bulshada Soomaaliyeed inay hesho caafimaad wanaagsan, inay hesho, in laga shaqayn karo isku xirkaasna oo wax weyn ka geysanaya iyo coordinationkaasi horumar in laga sameeyo muxuu caafimaadka dadweynaha ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno Wasaaradda Qorsheynta, golahaas inaan la shaqeyno ayaan diyaar u nahay, waana soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa partnerska iyo donorska arrintani sidoo kale kala soo shaqeeyey Wasaaradda Qorsheynta, sidoo kale dowladda Soomaalina inay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta diyaar u ah u helan. Waan u mahad celinaynaa ayagana. In aan gacmahaas wada qabsanno, coordination xooggan yeelanno, vision midaysan, aragti midaysan yeelanno, sida aan u gaari lahayn aan ka wada shaqeyno ayaa Soomaaliya ay guul ku gaari kartaa. Marka yoolkaas aan dhammaanteen ka wada shaqeyno, dhammaanteen aan u midowno. Aad baa mahadsan.